Calaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 96 min suurati Yuusuf. Qaala tacaala: falama an jaءa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira. Darsigeeni ugu dambeeyey waxaanu soo qaadanay iyada oo Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii ay isbarteen, iskarteen. Nebi Yuusuf qamiiskiisii uu usoo dhiibay aabbahay u geeyey uu yidhi, aabbihiina markii safarku uu ka soo baxay magaalada Masar urtii inanka uu dhalay ee Yuusuf ah qamiiskiisa uu helay. Waxaa markaa darsigeenu ka bilaabmayaa markii safarkii uu soo gaadhay Nebiyullaahi Yacquub. Waxaa Ilahay u yihi: falama an jaءa albashiiru, bushaareeyihii markii uu yimid. An halkan waa sile iyo tawkiid, ay falama jaءa albashiir. Albashiirna waxaa halkan laga wadaa waa kii bushaareynayey ee warka siday, ee qamiiska siday, ee Yacquub ugu bushaareynayey inankiisii Yuusuf inuu nool yahay. Falama an jaءa albashiiru, bushaareeyihii markuu yimid, alqaahu, qamiiskii ayaa uu ku tuuray, calaa wajhihi, Yacquub wejigiisa. Fartadda, waxa uu noqday oo dib ugu soo laabtay, basiira, inuu wax arko. Indhihii baa Ilahay u soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii aclamu, anigu waxaan ogsoonahay, min Allaahi, alle xaggii iyo naxariistiisa iyo fadligiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Markaad ila yaabanaydeen eed lahaydeen tallaahi inaka la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii hore ayaad ku sugan tahay markaad lahaydeen iyo ambashadaadii, waanii hore idinku sii sheegay. Marka wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun waa ka yidhi, miyaanan idin sheegin? Marka alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, inii aclamu min Allah, alle waxa aan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogeyn. Alla yaqaan buu ahaa. Marka qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala barto waa cilmiga culumta ugu qaalisan. Waxaa la idhahdaa qiimatu kulli insaanin maa yuxsinu, qof walba qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay wuxuu yaqaano. Ninka yaqaano dadka iyo dabeecadahooga iyo sida loo daweeyo iyo sida loo hagaajiyo, iyo ninka looxa yaqaana ee nijaarka ah ma isku qiimaa? Loox iyo bani aadam ma isku qiimaa? Dhakhtarka xoolaha iyo dhakhtarka bani aadamku ma isku qiimaa? Qof waliba wuxuu qiimo ku leeyahay wuxuu yaqaan. Ninka Ilaahay yaqaanaa dadka kale uu ka horeeya. Marka waxyiga Ilahay subxana wa tacala qofka yaqaanaana dadkii kale uu ka horeeya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahayow, istakfir lanaa, dembi dhaaf Ilaahay noo weydiiyey, dunuubana, dembiyadii aanu galnay Ilahay dembi dhaaf nooga weydiiyey, maxaa yeelay innaa kunnaa khaati'iina, kuwo qaldamay oo gafay ayaanu ahayne. Qaale wuxuu ihi: sawfa astakfiru lakum rabbii, mar dambaan Rabbigay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, maxaa yeelay innahu Rabbigay huwa isagunba alghafuur, allaha dembi dhaafka badan ah, alraxiimu, ee naxariista badan. Yaa abaana, aabbahayow, istakfir lanaa dunuubana bay yidhahdeen. Marka culimadu waxay isweydiiyeen, aabbahood maxay u weydiiyeen arrinkaas? Yuusuf bay qaladka ka galeen amay Nebi Yuusuf u tagaan? Marka dhowr arrimood bay kaga jawaabeen. Waxay yidhahdeen aabbahood kaana mujaaba dacwa, mid dacwadiisa la aqbala ayuu ahaa, saa daraaddeed bay isaga u weydiisteen. Waa arrinka labaade, isaga laftiisa way dhibeen dee, soo ma? Odayga aabbahooda way dhibeen, marka inay isaga laftiisana ay arrinkaa ka codsadaan muhiim bay ahayd. Waa arrinka saddexaadee, waxay idhahdeen Nebi Yuusuf inuu markaa nebi ahaa may garanayn, laakiin aabbahood Yacquub inuu nebi yahay way hubeen iyada. Taasina waa qodob kale. Dhinaca kale marka la eego, walaalkoodii yaraa bay u arkayeen Yuusuf, walaalkoodii yaraa bay u arkayeen. Marka haddii aabbahoodii muhiimka ahaa ee mudnaa ayaa hawshan ay ka codsadeen. Waxay idhahdeen: istakfir lanaa, dembi dhaaf noo weydiiye Ilaahay, maxay? Dunuubana, dembiyadayadii. Oo hal dembi bay galeen oo dee Nebi Yuusuf ay ka galeene, maxay jamac uga dhigeen ee dunuubana ay u yidhahdeen? Taana waxay culimadu kaga jawaabeen, halkaa dembi horta dembi weyn buu ah. Marka dembiga weyn dembiye yaryar uu la miisaan noqon karaa, waanu ka cuslaan karaa, soo ma? Waa qodob. Qodobka kale, halkaa dembiba dembiye badan dhalay, dembiye badan ay nimankan galeen oo xaasidnimo leh, oo waalid caasi leh, oo qof xora in la iibiyo oon de arrin bannaan aan ahayn ah. Nebi Yuusuf xoray iibiyeen, ceel bay ku rideen, been bay sheegeen.
Waxaasoo dhan waa dembi, dunuubana saasay u leeyihin. Marka dhinac kale marka laga eego, dee 10-ka ninba dembiga way wada galeen. Marka mid mid loo eego, jamac bay noqonayaan dembiyadii. Saas daraaddeed bay yidhahdeen: istakfir lana dunuubana inaa kunaa khaati'iina, kuwa qaldamay baanu ahaynoo gafay. Marka qaladkoodii waa ay qiranayaan. Nebi Yuusufna waxay ku yidhahdeen: wain kunaa la khaati'iin. Marka alictiraaf shardu towba bay dhahaan culimadu. Dembigii inaad qirato shardi uu yahay toobadaada. Haddaad weli isla saxsan tahay oo soo indhacaddahay, dee ma toobad baa jirta meesha? Horta wixii aad gashay inuu qalad ahaa waa inaad qirato ood ka murugooto, inaad dib ugu noqoninna aada go'aansato. Markaasaa meeshaa toobad ay jirta. Lakiin haddii jaadkii, sigaarkii, busaarada aawadeed aad shilinba shilin ku dari weyd oo tira aro waan iska dayna, waxay naga daa, waanu ka toobad keennay, berri toole hadduu shilinku soo galna aad isleedahay halkii kaga noqo, ma toobad bay noqonaysaa? Toobad noqon mayso. Tuug baa sallaan xaafad saaray, dadkunbaa kolba soo mara, kolba dadkunbaa soo mara, kolba dadkunbaa soo mara, anagaba daabu iska soo qaatay sallaankiisa, ma toobad ba? Marka dadku ka dhamaadaan busley ku noqon soo maa toobad taasi. De toobadda waxaa markaa la rabaa ictiraaf, inuu qofkii qira. Marka qaala wuxu uhi: sawfa astakfiru lakum rabbii, mar dambaan rabbigay dembi dhaaf idiin weydiin doona. Muxuu markaaba ugu dembi dhaaf Ilahay ugu weydiin waaye? Ilaahayow u dembi dhaaf muxuu odhan waaye? Sawfa taswiif bay faa'idaynaysaayoo siinka welibana way ka sii xeel dheertahay iyadu. Hadduu odhan lahaa saastakfiru lakum rabbi, tana ka sii xeel dheer. Sawfa waa mar dambe aynu Ilahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Marka waxay idhahdeen culimadu halkaana waxaa laga yaabaa wakti ducada laga aqbalay inuu lahaa waktiga uu ku beeganayay. Marka sida suxuurta oo kale, waktigaa suxuurta ee Ilahi subxana wa tacala uu soo dego ee uu dhahday wuxuu weydiisanayaa oo aan ka aqbala, inuu waktigaa u dib dhiganayay waa suuragal. Qaarkoodna waxay idhahdeen habeenka jimcaha ayuu u dib dhigtay, waktigaasna jimca mu ahayn. Marka habeenka jimcuhu markuu gaadho ayaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doona. Qaarkood waxay idhahdeen wuxuu doonayay inuu sugo oo uu hubsado, dee Yuusuf nimanka ma saamaxay mise musaamixin? Ilahay baa dembi dhaaf idiin weydiinayo keliya ma shaqaynayse, qofka dembiga ka gashan ilaa uu idin saamaxo dee toobad ma shaqaynayso. Marka horta isagii inuu hubsadana way ku jirtay meeshuu bay idhahdeen. Qaarkood waxay dhahdeen maya, goobta ku cibaadaysanayay inuu tago ayuu la sugay. Marka markaan goobtan ku cibaadaysanaya tago ayaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Culamada qaarna waxay idhahdeen odayaasha iyo dhallinyaradu isku mid maaha. Odayaasha maxaa lagu yaqaana? Ata'ani, wuxuu kaadinte, kuma degdegaan howlaha. Marka maadaama isagoo oday ahaa, dabcigii uu kaadinta ahaa ayaa ku jiray. Markaa sawfa astakfiru lakum rabbi saas uu yihi. Halka dhallinyarada lagu yaqaano dee deg deg. Iminka Nabiyullaahi Yuusuf markay ku yidhaahdeen wain kunaa la khaai'iin, muxuu ku yidhi markiiba? Laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Xagga hore uga dhiibay. Marka waxa la marka haddaad hawl u baahan tahay in deg deg lagugu qabto, oday lalama doonto. Odayga dib u kaadinayaayo, halkan wax ka eegaya, halkan wax ka eegaya, soo ma? Nin dhallinyaraa loo tagaa. Dhalinyartu markaa gam iyo gamba wixii ka dhigaya isagu. Nabiyullahi Yuusuf markiiba waa uu saamaxay. Odaygii aabahoodna wuxuu yihi: sawfa astakfiru lakum rabbi. Maxaa yeelay inahu Ilaahay huwa isagunba algafuuru, allaha dembi dhaafka badan ah, alraxiimu ee naxariista badan. Waxaa halkan laga qaadanaya bay dhahdeen culimadu karamu Yacquub, Nabiy llahi Yacquub, Nabiy llahi Yacquub karamkiisi iyo deeqsinimadiisi iyo gobnimadiisi, iyadoo la dhibay oo dhibaatadii indhala-aan ay gaadhsiisay, murugo 40 sannadood laga yaabo inay gaadhsiisnayd la gaadhsiiyey, wixiiba uu iska iloobay. Sawfa astakfiru lakum rabbii ayaa uu kusoo gebagebay. Waxa Ilahay uhi: falama dakhaluu calaa Yuusufa, Nabiy llahi Yuusuf waa ki yidhi: ii keena, waatuunii biahlikum ajmaciin. Markaa reerkao dhan u guuraya imika, waxaa loo guurayaa Masar, halkaasay degayaan. Marka falamaa dakhaluu, markay usoo galeen, calaa Yuusufa Yuusuf, aawaa ilayhi, waxa uu xaggiisa usoo dumay oo uu soo dhoweystay, abaweyhi, labadiisii waalid. Wa qaala, wuxuuna ku yihi: udkhuluu Misra, Masar gala, in shaa Allah, ay bimashii'ati illaahi, doonista Ilaahay ku gala, aaminiina xaal aatiin kuwa aamina. Marka falama dakhaluu calaa Yuusuf, culimadu waxay leeyihiin markii ay soo dhowaadeen ayaa Nebiyullaahi Yuusuf iyo wasiiradii iyo boqorkii meesha ugu weynaa iyo wixii o dhan ba wa israaceenoo si ay u soo dhoweeyaan Yacquub oo dee nebi Ilaahi subxaana wa tacaala ahaa iyo qaraabadii kale ee La socotay si loo soo dhaweeyey magaaladii baa dibaddaa loo baxay iyadoo la soo dhaweynaya. Marka falama dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, halkii uu ku soo dhaweynaya ay ugu yimaadeen baa laga wadaa. Ayaa aawaa ilayhi, wuxuu xaggiisa u soo dumay, uu soo dhaweystay abaweyhi, labadiisii waalid. Waxaa laga qaadanaya halkaana biru lwaalidiin, labada waalid in loo samafalo. Abaweyhi takliib baa ku jira, alab iyo alum baa hal magac lagu kulmiyey, sida loo yidhaahdo alcumaraani, labada Cumar, Abubakar iyo Cumar, alqamaraani, dayaxa iyo cadceedda. Abaweyhina saas halkan laga wadaa. Marka labadiisaa waalidiyay ahaayeen, mid waa Yacquub oo waynu wada garanaynaa. Hooyadii baa la isku khilaafay. Culamada qaar waxay yidhahdeen hooyadii mar hore dhimatayba, waalidkan halkan lagu sheegayaa waa habaryartii oo Nabiyullaahi Yacquub loogu xigsiisamay. Nebiguna wuxuu yihi alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu booska hooyadii ku jirta, saas abaweyhi loo leeyay. Qaarkoodna waxay dhahdeen maye, waxay ahayd jaariyatu abiihi, addoon aabbihii uu qabay ayay ahaydoo isagoo hooyadii waa tii dhimatay. Marka maadaama booskii hooyadii ay u joogtay, saasaa abaweyhi loo yidhi. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay daliil sheegayna hooyadii beri hore dhimatay maba haynaba, ka sidaa daahirka ah inay hooyadii iyo aabbihii ahaayeen baanu ku socodsiinanaa buu leeyahay. Marka Yuusuf markay u yimaadeen ayaa uu soo dumay aabbihii iyo hooyadii. Wa qaala, wuxuuna yihi udkhuluu Misra, Masar gala. Marka Masartii iyo meeshii la degayay waxaa laga soo horreysiiyey ciddii loo tegayo Yuusuf ahayd. Nabiy llahi Yuusuf baa meeshan loogu imanayay, soo ma? Awal hore Masar way jirtay, cidmay tegin de, lakiin maadaama Nebi Yuusuf maanta uu joogo, saasaa Masar loo imanaya. Waa halka markaa idhaahdaan aljaaru qabla addaar, daarta intaanad eegin jaarkaa ka muhiimsan horta inaad eegto. Nin baa gabiyo wuxu uhi bijiiraanihaa taqlu diyaaru wa tarkhusu. Gurigaaga waxa qiimo u yeelaya ama qiimo ridaya kolba jaarkaaga. Hadduu jaar fiican yahay lacagtu da way dalacmaysaa, soo ma? Nin baa waxa la yihi guri baa lacagtii lagu karin jiray dhebel buu ka dhigay, labinlaab buu ka dhigay. Markii la weydiiyey wuxuu ihi inna waa guriga, inna waa jaarka. Jaarku hadduu kugu xumaadana gurigaasi waxa laga yaaba inaad iska iibso, qiimo jaban inaad ku iibso, iskaga cararto. Marka aljaar qabla daar, horta jaarka iska eg, kaasaa ka muhiimsan daarta. Qur-aankana way ku soo aroortayo xaaskii Fircoon markay Ilaahay baraysay maxay tihi? Ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Fi ljanna waa goobtii, laakiin waxaa ka horeysa horta cindaka, adiga agtaada, adiga agtaada cidda la rafiiqaysa waa Ilahi subxana wa tacala. Marka cindaka tanna waa sidii oo kale. Marka wa qaala wuxu uhi udkhuluu Misra, Masar soo gala, maadaama de albaabkeedii uu kaga hortegey. Udkhuluu Misra, Masar soo gala buu leeyay, in sha Allah, ay bimashii'at illah, doonista Ilahay ku soo gala, aaminiina xaal atiin kuwa aamina. Culamada qaar waxay leeyihiin magaaladay ugu dhex yimaadeen. Marka udkhuluu Misra waxaa laga wadaa istawtinuuha, waddan ka dhigta oo dega ayaa laga wadaa. Aaminiinadaa dambe waxay sheegaysaa ahamiyat alamn, muhiimadda nabadgelyadu ay leedahay. Udkhuluu Misra in sha Allahu aaminiin. Ka nabadgelyadu dee nabad baa naasna la nuugala, soo ma? Nabadda dadka oo dhan baa ku wada fadhiya. Ka masaajidka joogaa nabad buu ku joogaa, ka shaqaysanaya nabad buu ku shaqaysanayaa, ka xilka hayaa nabad buu xilka ku hayaa. Muhiimad gaaray leedahay nabaddu. Marka haddii nabadda la waayana noloshii waa la waayaya. Saa daraaddeed waa kii nabigu lahaa man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaanama xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Rasulku wuxuu ka bilaabay amnigii. Amni haddaanad haysanin cunta ku dhadhami mayso. Marka waa muhiim nabadgelyadu, lakiin innaga dhibaatadayna haystaa maxay tahay? Nabadgelyada baa ina dhibasade. Waxaa weeyaan dhalinyartan dadka ku mudaharaadaya iyo kuwan qalalaansaha samaynaya iyo waxaan meelahan yaacaya, 91-kii wixii ka dambeeyey bay dhasheen. Dhibaato may aragba, qax may arag, qaxooti may arag, dhibaatadii ma garanayaan. Marka inan yaroo guri barwaaqa ah ku soo koray baa la yidhi, gaajada iyo waxbaa la isla soo hadal qaaday oo gaajadii buu garan waaye. Gaajadan sheegaysaan maxay tahay? Wax noocee waag weya. Markii dambe qol baa lagu xidhay baa la yidhi. Qolkii markii lagu xidhay buu dhadhamiyey de gaajadu waxay tahay. Marka haddaan nicmada lidkeeda aanad arkin, nicmadu kuma dhadhamayso. Aayadda Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay awalam yarow ana jacalnaa lahum xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Ani waxaan aaminsanahay waddankeena inu ku dabaqmayso. Miyayna arkin xaram aamina inaan u samayno iyadoo dadkii hareerahooga deganaa la kala dhufanayo, nabadgelyo darra ay haysato?
Buu Ilahay yidhi. Innaga waad arkaysaan Etoobiya waxaa ka dhacaya iyo Soomaaliya waxaa ka dhacaya, Jabuuti xorriyad la-aanta dadku ay haystaan, Yaman waxaa ka socda, caalamkii waxa ka socda waad arkaysa. Hareeraheenna nabadgelyadaa yar baynu isku haysanaa. Markaynu ya imika gurigaagii oad ka soo maqanto darsi baa iska dhegeysanaysaa aayar, uma cabsanaysa. Meheradaadii uma cabsanaysa, xaaskaagii iyo carruurtaadii uma cabsanaysa. Nabadgelyadaasaynu haysanaa. Tii baad mooddaa inayna dhibasa marka oo aynaan arkayn. Marka ay meelahan shishiidayaan dhalinyaradu, waxaad mooddaa inay dowladda wax ku yee waxba dowladdaada wax ku yeelaysaan bay isleeyihin. Nabadgelyadu ma dowladday dan u tahay mise innaga dan inoo wadata? Ya innaga dan inoo wadata. Haddaynu imika intaynu cararno aynu meelahan meheradahan jajabino, mayna meheradeenna unahayn? Waddadan haddaynu taayirar ku gubnana, waddada gaadhigaagu beritoole marayay meen ahayn? Ma Muuse Bixi ba wax ku falaya waddadan iyo Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye? Mayada soo ma hadun ba wax isyeelaya. Laakiin dhibaatadeena haysata waxay tahay caqligeennii baan ayaan shaqaynayn, caatifadeennaa shaqaynaysa. Kuwan siyaasiyiintiina waaba de ka helaanba iyagoo halkaa caatifadaadu kicinaya kicinaya, ka xabadda ku dhacasa waa adiga, ka arsaaqad la-aantu haysa waa adiga. Isagu beritoole nimanku heshinayaan, waa laysa salaamaya, una sawirna waa laga soo qaadaya, way heshiiyeen mucaaradkii iyo muxaafadkii. Maxaad ku dhimatay adu markaa? Way day heshiiyeen. Maxaad ku dhaawacantay? Maxaad ku hanti beeshay? Caqliga ma jiro, laisma weydiinaya marka. Waa dhibaato. Aaminiina. Wa rafaca abaweyhi, rafca halkan waa jalasa, wuxuu ku fadhiisiiyey abaweyhi labadiisii waalid cala alcarshi, sariirtii boqorka. Wakharuu lahu, wayna u dhaceen sujadan xaal yihiin kuwa sujuudsan. Wa qaala wuxuu uhi: yaa abati, aaboy, haadaakani ta'wiilu ru'yaaya, waa fasirkii riyadayda, min qablu, hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, rabbigayg wuxuu ka dhigay xaqaa, dhab buu ka dhigay iyo mid runa. Waqad axsana bi, rabbigay waa i wanaajiyey, id xilligii akhrajanii uu iga soo saaray min asijni, jeelka, wa jaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay, min albadwi, baadiyihii, min bacdi, kadib, an nazaqa, intuu fasahaadiyey, ashaydaanu, shaydaankii, beynii wa beyna ikhwatii, aniga iyo walaalahay dhexdayada. Ina Rabbii, rabbigay, latiifun, wuxuu u dhibirsan yahay, limaa yashaau, ciduu doono. Inahu Ilaahay huwa isagunba alcaliim, Allah cilmiga badan ah, alxakiimu ee xikmadda badan. Labadiisii waalid buu soo dhoweeyey, iyaga ayaa sariirtii boqorka uu ku fadhiisiiyey marka ixtiraam uu ixtiraamaya aawadeed. Wakharuu lahu, damiirkaa lahu Yuusuf bay culamada qaar u celinayaan, waa sida xoogga badan ee dee tafsi waxa weeyaan tafsiirka riyaduna uu noqonayo. Wakharuu lahu ay liyuusufa, Yuusuf bay u dhaceen sujadan xaal iyiin kuwa sujuudsan. Marka sujuuddaasi waxay ahayd ka hay'ati rukuuc bay leeyihin culimadu, rukuucda oo kale. Waa tan de gaaladu imika ay sameeyaan, madaxa ay saa u fuururiyaan, ee ma ay ahayn sujuud wejiga la dhigayo dhulka. Sujuudda markaa noocan iyo saa rukuucda ahina waa min baab alixtiraam iyo qadarin, ee ma aha sujuudu cibaada, sujuud cibaada ama taa Ilahay un baa iskale ta cibaadada. Ee tani waxay ahayd tu ixtiraam iyo qadarin ah, sharcigoodana way ku bannaanayd arrinka noocaasi ah. Waxay leeyihin culimadu laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa Nebi Ciise la soo gaarayo, sujuudda noocan ee la isku ixtiraamaya way bannaanayd oo mashruuc bay ahayd. Innaga laakiin dee sharcigeenna waa mamnuuc weyn taas. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, ayaa Shaam tegey. Dabeedna wuxuu arkay iyaga oo nimankii markaa baadariyada ahaa madaxa ugu ruxaya, u sujuudaya iyagoo ixtiraamaya. Kadib rasuulku ku soo noqday, sidii kalu sameeyey. Marka Mucaad rasuulkiibuu madaxa u foorariyey isagoo ixtiraamaya. Rasuulku wuu ku qabsaday marka: low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxadi la amartu zawjata an tasjuda lizawjiha min cidami xaqihi calayha. Haddaan cid amraya inay cid u sujuuddo, xaaskaan ku odhan lahaa ninkaaga u sujuud buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, oo dee qadariya oo ixtiraam xaqa uu ku leeyahay weyne uu wen yahay aawadeed. Lakiin innaga sharcigeenna kuma banaana ayaa rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tanna waa saasoo kale marka, wakharuu lahu sujadan. Culamada qaar ba waxay hahdeen lahudan Ilahay baaba loo celinayaayo, wakharuu lahu ay lilaahi, Ilaahay bay u dhaceen sujadan iyagoo u sujuudayo, sujuudu shukri bay ahayd bay idhahdeen. Laakiin taasi dee waxaa ka xoog badan ta hore, waayo halka dambe waxaa taalla wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya. Riyadan waxaa ku taallay inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Marka halka waxaa laga qaadanayaa qad yata'aharu ta'wiilu ru'ya, riyadaada riyootay fasirkeedu dib buu u dhici karaa, muddo kadib ba wixii aad ku riyootay xaqiiqadiisu ay iman kartaa. Marka qasab ma aha berriba inaad aragto. Wa qaala wuxuu uhi yaa abati, aaboy, Haadaakani ta'wiilu ru'yaaya, fasirkii riyadayda weeyaan. Min qabl, hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ka yeelay xaqan, mid dhaba oo run noqota ayuu ka dhigay oo waaqicii ka dhacda. Waqad axsana bi, Rabbigay waa ii wanaajiyey. Marka dee muddo kadib, min qablu hadda ka hor buu yihi, soo ma? Waa bacda mudda. Muddadaasi intee leekeed? Qolyaha ahlukitaabka ah waxaa iyaga buggooda ku qoran markaasi inay 40 sano ay u dhexaysay. Marka intii Nebi Yuusuf uu ka soo maqnaa aabihii 40 sannadood, kadibna 17 sannadood bay haddana sii wada joogeen Masar. Wixii intaa ka dambeeyey baa Nabiyullahi Yacquub Ilahay oo oofsaday bay leeyihin. Reer Banu Israa'iilka markaa soo galay Masar, markaasa ugu horreysay Masar inay imaadaan ayaa markaa culimada qaar leeyihin. Marka waxay leeyihin markaa ay yimaadeen way koobnaayeen, 63 qof, 70 iyo qof, 76 qof, dhowr iyo 80 qof, meelahaas u dhexeeyeen. Markii dambe laga saaray ka baxayeenna waxay ahaayeen bay idhahdeen 670,000 oo qof bay ahaayeen. Aad bay ugu tarmeen. Marka qad jacalahaa Rabbii xaqan waqad axsana bi, Rabbigay waa ii wanaajiyey oo waa ii samafalay. Id xilligii akhrajanii uu iga soo saaray min asijni, jeelka uu iga soo saaray. Abaal weyn buu Ilaahay ii galay iyo samafal iyo wanaag markuu jeelka iga soo saaray. Waxay dhahan culimadu halkan jeelkii unbuu ka bilaabay. Masaa'ibka ku dhacay ma jeelkaa ugu horreeyey? Mayaan jeelka laga horreyn? Aabbihii in laga soo kaxeeyo, in ceel lagu rido, in la iibiyo, in la xaasido, waxaaso dhan baa ka horreeyey. Marka muu sheegin kuwa, maadaama walaaladii ku yihi laa tatriiba calaykum alyowm, laydin canaanan maayo, dee wuxuu usoo fafaqaabo meesha ma taala bay yidhahdeen culimadu. Inuu iyagii ku xumeeyo ayuu iska diidey. Waxaa kaloo yidhahdeen ceelkii lagu riday ayaa ka darnaa jeelka la geliyey. Isagoo ilmo yara oo aabbihii hoos jooga baa ceel lagu tuuray. Markan jeelka la geliyay nin weyn buuba ahaabe, ceelkaaba ka darnaaye, muxuu ceelka halkan ugu sheegi waayey ee jeelka u sheegay? Waxay yidhahdeen wuxuu ceelka u sheegi waayey, ceelkii markuu ka soo baxay addoonnimuu galay oo ka sii daran, laakiin jeelka markuu ka soo baxay boqor buu noqday. Tii ugu dhoweyd marka xagga nicmada ayaa uu tilmaamay oo tuu boqorka ku noqday. Marka waqad axsana bi id akhrajanii min asijn. Marka dee jeelku inuu dhibaato yahay bay dee tilmaamaysa aayaddu. Ilahay waa ii samafalay markuu jeelka iga soo saaray, xorriyaddaydii dib ii siiyey weyaan macnuhu. Marka waxaynu halkaa u baahannahay inaan isxasuusino nicmada xorriyadda. Ilahay marna ma uga mahadnaqo mise iska noolnahay? Ma xasuusatay inay nicmo tahay horta? Mar baa Yaman lanagu xidhay, nin dhallinyara noo yimid oo jeelka nagu ku jirna. Markaasuu yidhi nicmadaa aad haysan jirteene xorriyadda ahayd Ilaahay marna ma uga mahadnaqde? Markaasaan nihi may. Markaasuu yihi ma xasuusatana inay nicmo ahayd? Markaasaan ku nidhi may, inay nicmo hataa ahayd niyaddeeda ma ku soo dhacday? Waa iska joogjoogtaan, maalinka lagu xidhin baa dareemi doonta inay nicmo ahayd. Marka nicmat alxuriya Ilahay uga mahadnaq inaan jeel lagugu rido. Waxaa kaluu raaciyey wajaaa bikum, Ilaahay baa idiin samafalay markuu idinka keenay min albadwi, baadiyaha. Marka magaalada iyo baadiyaha keebaa fiican in lagu noolaado? Dee magaalada. Waayo baadiyaha rasuulku wuxuu uhi man badaa jafa, qofka baadiyaha ku noolay jafa, adayg buu ka qaada, qalqallafsanaan, naxariis yaraan. Oo kuwii nabiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam, nimanka reer baadiyahahi midkood uu odhan jiray ina lii casharatan min alwalad maa qabaltu minhum waaxida, 10 ciyaalaan dhalayoo mid aan dhunkaday ma jiro. Rasuulku Xasan iyo Xuseen dhunkanayo arkay mogta. Nebigu waa kii ku lahaa aw amlik in nazaca allahu min quluubikum araxma, maxaan kuu qaban karaa haddii Ilahay naxariista qalbigaaga ka saaray? Waxaa wata markaa qalqallafsanaantan miyigan iyo baadiyahana wata. Marka dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah albucdu can alcilm, cilmigii baa qofkii uu ka fogaanayaa. Magaalooyinkuna dee fiiha alxadaaraat, meelaha ilbaxnimooyinka laga dhisaa waa magaalooyinka. Marka saa daraaddeed inu baadiyihii idinka keenana Ilahi subxana wa tacaala waa miduu inoogu samafalay. Marka badwi waxa loogu bixiyay bay leeyihin lianna sukaana albaadiyati baaduuna ay dhaahiruun, dadka meeshaa degan waa dad muuqdo oo gidaar qariya iyo dhismo qariye iyo waxaa male, saa daraaddeed ba baadiye loogu magacaabay. Yani way muuqdaan weyn macnuhu, baaduun ay dhaahiruun, way muuqdaanoo indhihii ayaa markaasi qabanaya. Min bacdi kadib markaa ishkaal ba halkaa ku sugan oo inoo iman doono aayad aynu akhriyi doono in rusushu ay wada reer magaal ahaayeen baa aayad inoogu iman doonta. Halkana Nebi Yacquuba nebi ahaa baa la tilmaamaya wajaa bikum min albadwi, baadiyaad ka timi. Marka hadday rusushu reer magaal ahaayeen maxaa isaga baadiye geeyey? Halkaasaynu kaga jawaabi doona.
Min bacdi kadib an nazaqa shaydaanu, shaydaanku intuu fasahaadiyey, beynii wa beyna ikhwatii, aniga iyo walaalahay dhexdeeda. Oo muxuu ku fasahaadiyey? Nazaqa ay afsada weya. Wuxuu ku fasahaadiyey de biwaswasatii, inuu waswaasiyey oo xaasidnimada uu qurxiyey oo aabbihii inay ka fogeeyaan uu qurxiyey. Marka halkan waxaa ku jirta bay dhahaan lutfu lcibaara, weedha lafteedu buu iska hagaajinaya o iska saxayaayo, ma rabo inuu walaalahood, waxa weeyaan walaalihii wixii xasuusiyo. Ile cidda shaydaanku fasahaadiyey iyagu ahaa, isaga mu ahayn de. Cidda dhibaatada geysatay iyagay ahayd, isaga mu ahayn. Haddana wixii wuxuu ka qaaday, wuxuu ka soo qaaday labadoodiiba inay hawsha ku wada jireen, isagay walaalihiiba. Min bacdi an nazaqa shayطaanu baynii wa bayna ikhwati, mu odhanin min bacdi an nazaqa shayطaanu ikhwatii, walaalahay markuu shaydaanku fasahaadiyey mu odhan, laakiin labadayadiiba ayuu leeyahay. Marka ina rabbi, rabbigay, latiifun ay raxiimun, wuxuu u naxariistaa limaa yashaa, ciduu doono. Marka naxariista ilahay waxaan o dhanna ay ka mid tahay. Inahu ilaahay huwa isagunba alcaliim, allah cilmiga badana, alxakiim ee xikmadda badan. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, qad aataytanii min almulki, boqortinimadaad wax iga siisay. Mintu waa tabciidiyo, dee boqortinimadii o dhan lama wada siina, qeyb ka mida la siiy. Wa callamtanii, waxaad wax iga bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, fasirka riyooyinka. Halkana culimada qaarkood tabciidiya mintaas leeyihinoo dee fasirka riyooyinku cilmigii qeyb ka mida weeyaan. Qaarkoodna waa silo iyo tawkiid bay leeyihinoo wacallamtanii ta'wiila alaxaadiid, fasirka riyooyinka oo dhan baad i bartay. Qaarna waxay leeyihin fasirka riyooyinka wax ka mid a ayaad i bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka kii abuurayow, waalardi, iyo dhulka kii abuurayow, anta adiga ayaa weliyii, arrimahayga ka maamulaa waa adiga, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba arrimahayga adaa maamula oo gargaarahayga ah. Tawafanii musliman, aniga oo muslimay oofso, wa alxiqnii, waxaanad i haleeshiisaa, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan. Halkan waxaa laga qaadanaya marka dee adab ducaa, ducadu edab bay leedahay. Edabta ay ducadu leedahayna waxaa ka mid ah athanaau cala allahi biticdaadi nicam, inaad ilaahay ku ammaanto nicamka fara badan ku sii oo aada hordhac iyo gogoldhig ka dhigato, kadib ducadaadii aada usoo gasho marka. Laakiin duco qaraxaw inaad ilaahay ku barido lama doonayo. Rasuulku nin buu arkay toos ilaahay u baryaya oo aan hordhacaa ka horreysin. Rasulku wuxu uhi: cajila haada, kaasi waa degdegay. Ida araada axadukum an yadcuu, midkiin markuu doonayo inuu ilaahay baryo, falyabda bitaxmiidi rabbihi uma liyusalli cala nabi sal slam. Ammaanta ilaahay ku bilow, nebiga ku salli, intaa hordhac ka dhig marka, kadib ayaad ilaahay baryaysa. Nabiy llahi Yusuf waad arkaysaan marka nicamku ilaahay siiyey buu sheegayaayo: qad aataytanii min almulki, boqortinimadii siisay, wacallamtanii min ta'wiil axaadiis, cilmigaasaad i bartay riyooyinka fasirkooda, faatira asamaawaati walard, ilahay subxana watacaala inuu yahay cirkiiyo dhulka kii abuuray buu ku tawasulaya. Halkan waxaa laga qaadanaya altawasulu biasmaa'i illah, ilahi subxana wa tacala magacyadiisa inaad ku barido, yaa faatira asamaawaati walard, anta waliyii fi dunya walaakhira. Markaa baryadiisu waa tan: tawafanii musliman, anigoo muslimay oofso, wa alxiqnii bisaalixiina, dadka wan wanaagsanna iyo haleeshi. Muxuu ka wadaa markaa tawafanii musliman? Daahirka ayaddu wuxuu sheegaya ma aha inuu leeyahay iminka idil maaha, oo adducaau bilmowt ma aha ama tamani lmowt ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan markay waktigayga gaadho anoo muslima ajashaydu ha gaadho, macnuhu waa saa. Culimada qaarkood ba iyagu waxay leeyihiin maya, halkan waaba tamani lmowto, waxa uu tamaniyayaa inuu dhinto markuu boqortinimadii gaadhay, markuu aabbihii ay kulmeen iyo walaaladii uu ku indhadoogsaday, buu wuxuu u xiisay ambiyadii ka horreysay, Isxaaq iyo Ibraahim iyo ambiyadii hore, inuu la rafiiqo. Marka dabadeedna wuxuu leeyahay ba tawafanii musliman, iminkay oofsay Ilaahayow anigoo muslima. Lakiin macnaha horea ka xoog badan. Macnaha labaad waa lagu macnayn karaa, waxa la odhan karaa sharcigooday ku bannaanay taas, inuu qofku geerid markaa tamaniyu jeclaado in nafta laga qaado. Lakiin innaga dee sharcigeenna kuma bannaana. Nabigu wuxu uhi: laa yatamanayana axadukum almowta lidurin nazla bihi, dhibaato ku dhacday aawadeed geeriha tamaniin oo ilahu nafta iga qaad ha odhan dhibaato kugu timid daraaddeed. Waayo nebigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam, qofku waa laba mid un: imaa muxsinan falacalahu yazdaad. Waxaa laga yaaba qofkan geerida tamaniyaya qof samafal badan inuu yahay oo daaco badan, dee khayr baa kuu kordhaya intaad nooshahay, khayrkaa kuu kordhayaana darajaadkaaga jannada kor kugu qaaday, marka khasaare kuma jirtid. Wa imaa musii'an falacalahu yastactib, Kan geerida tamaniyaya qof dembiilaa inuu yahay baa laga yaaba. Dee isaguna geeridu soo degdegsadaa waxba uguma filna, oo waxaa laga yaabaa hadduu sii noolaado inuu dembigii ka soo laabto. Marka almu'min laa yaziidu cumruhu ilaa khayran buu rasulku yuri. Qofka mu'minkaa cumrigiisu khayrun buu u ziyaadiya. Marka geerina kuu soo degdegto ha raadinin, bal waa inaad Ilaahay weydiisato cimri dheer iyo cibaado suban. Nabigu wuxuu lahaa: khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa idinku khayr badan ka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna fiicnaado. Ajar badan buu shaqaysanaya, darajaadkana jannada meel saru ka gaadhay. Waxaana idinku shar badan ka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna xumaado. Marka in badan baynu iskugu ducaynaa cimri dheer. Cimri dheer oo keliya duco maaha, shar buu noqon karaa cimriga dheer. Marka qofka markaad u ducaynayso, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo iyo cibaado suuban u raaci iyo camal wanaagsan, intaas kugu raaci. Marka innaga sharcigeenna kuma bannaan. Hal xaalay culamadu ka soo reebaano, waxay idhahdaan waa xaaladda qofku diintiisii in laga fitneeyo uu ka cabsado, diintiiba in laga saaro iyo inuu dunuub iyo macaasi dhex dabaasho. Aduu fitnatun fi ddiin hadday imanayso, Ilahay waad baryi kartaa marka in Ilahi subxana wa tacaala uu ku oofsado oo geeriduba imika ay kuu timaado. Waxay markaa u daliishadaan xadiidka rasuulku yuhi alayhi الsalaatu wasalaam: waida aradta biqowmin fitnatan, ilaahow haddii cid aad fitno la doonto, diintooda aad ka fitnaynayso, fatawafanii ilayka hayra maftuunin, anigay oofso adoon ifitnaynin. Xadiiskaas laga qaadanaya bay yidhahdeen. Cali bna Abi Aalibna radia allahu tacaala canhu, markii dee muranka badan ka dhashay xukunkiisi, qolyihii markaa reer Shaamna ay iskhilaafeen, dadkii inuu isku keenaana ay adkaatay, ayaa Ilaahay uu baryay uhi: allaahuma khudnii ilayka, ilaahu xaggaaga ii qaad, naftaba iga qaad, faqad sa'imtuhum wasaimuun, waanu kala daalnay buui, iyaguna way iga daaleen, anna waan ka daal. Alimaam Albukhaari, imaam Albukhaarina markii isagana la dhibay ee amiiru Khuraasaan, ninkii Khuraasaan madaxda ka aha uu dhibay ee noloshii lagu cidhiidhiyey, isaga laftiisuna wuxu yhi: allahuma tawafanii ilayka, ilaahu i oofso. Daban siduu ku dhintay isaguna, naftii Ilahay kaga qaad. Marka xaaladdaa qofka diintiisa uu u baqanayo, xaaladdaasi Ilahay waad baryi kartaa inuu Ilaahay uu ku oofsado. Rasulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka fitanku markay bataan ee Masiixu Dajaal uu imaado, Masiixu Dajaalna wuxuu dadka ka fitnaynaya waa diintoodii, waa raasamaalkii yaraad haysateeba ayuu daqaa'iqii ugu dambeeyey, last timekii uu kaaga ciyaaray, adduunyadii sii dhammaanaysa buu diintaadii ku seejinaya, soo ma? Rasuulku wuxu uhi: ina arajula la yamuru cala alqabri, qof baa qabri soo maraya maalmaha fitanku daran yihin, markaasuu odhanaya: yaa laytanii makaanaka, alla halka aad ku jirto maan maanta ku jira anugu, waayo fitankan adugu waad ka badbaado, qabrigaasaad dhex jiifta, anugu laakiin waxaan noqon doona garan maayo, ma muslim baan ku dhiman, ma gaal baan ku dhiman, ma garanayo. Marka wuxuu tamaniyaya inuu kaa noqon lahaa. Xaaladaasun baa laga soo reebay aayadda. Markaa tawafanii musliman tani toos uma tusinayso inuu geeri tamaniyey. Waxaa lagu xambaari karaa tawafanii musliman, sifadaa iyo xaalad islaamnimadaasi geeridu ha igu timaado, waktigayga iyo ajashaydu ha gaadho aniga oo muslima. Marka waalxiqnii, waxaad heleeshiisaa bisaalixiina, dadka wan wanaagsan iyo darajooyinkooda, ahlujannaha ee darajooyinkooga markaa gaadhsii. Amaataka allahu cala alislaam baa la iskugu duceeya, soo ma? Islaamnimo Ilahay kugu dilo. Allahuma axyinaa muslimiin, ilaahu islaam nagu noole, tawafanaa muslimiin, annagoo muslimiina na oofso. Macnaa geeridu ha noo timaado annagoo muslimiina un baa laga wadaa. Ilahi wuxu uhi: dalika kaasi, qisada Nebi Yuusuf, min ambaa'i lgheybi, waxyaabaha maqan warkooda ayay ka mid tahay, oo nuuxiihi ilayka aanu ku waxyoonayno. Dalika tilmaanta waxay ku dhacsaa qisadii Yuusuf. Marka waa min ambaa'i algheyb, waxyaabaha maqan warkoodii weeyaan. Nuuxiihi ilayka oo aanu ku waxyoonayn. Waxaa lagugu waxyoonayaana waa litakuuna daliila calaa nubuwatika, inaad nebi tahay si calaamad ugu noqoto. Eyb bay ahaydoo dadka waktigaa rasuulka la noolaa iyo wixii ka dambeeyeyba, dee Nebi Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray ma ogin, eyb bay ahayd. Ilahay baa u waxyoonaya. Marka Nebi Maxamed waxba mu akhriyi jirin, waxba muu qori jirin, xaguu ka keenay qisada iyo tafaasiishan cajiibka? Inuu nebi dhaba ahaa bay tilmaamaysaa. Marka Ilahi wuxu uhi: wamaa kunta ladayhim, ay wamaa kunta cindahum, lamaad joogin, id waktigii ajmacuu ay go'aansadeen amrahum arrinkooda, Yuusuf walaaladii, walxaal hum iyagu yamkuruuna, ama wahum iyagoo yamkuruun shirqoolaya. Markay wax shirqoolayeen lamaad joogin adugu oo Yuusuf walaaladii. Id ajmacuu amrahum, markay arrinkooda go'aansadeen. Muxuu arrinkay go'aansadeen? Inay ceelka ku tuuraan, aabbihiina Yuusuf ay ka fogeeyaan. Go'aanada markay gaadhayeen aduu lamaad joogin. Xageed ka keentay markaa warkan? Annaga ku waxyoonay, nuuxiihi ilayka, waanu ku waxyoonayna.
Marka waa arrin qof waloo caqlile uu ku garan karo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi dhaba ahaade. Ilaa rasuulku halkaa muu joogine, warka imika sida laynoogu sheegay waa sidii goobjoog qof ahaade, soo ma? Marka Nabiy llahi Maxamed goobjoog muu ahayn, Ilahi subxana wa tacaala arkayey ee taalacanayey baa uga warramay. Marka haddaba dadku inay dee rumeeyaan bay ahayd mar haddii ay sidaa u caddahay nebinimada Nebi Maxamed. Ilahay wuxuu daba dhigay: wamaa akharu nnaasi, dadka badankooduna ma aha, walow xarasta aabad ku dadaashid iimaankooda e, bimuminiina, kuwa muminiin noqonaya ma. Ama canaad bay ka tahay, ama kibir bay ka tahay, ama xaasidnimo ay ku xaasidayaan bay ka tahay, arrimo badan baa jiraya. Marka wamaa akharu nnaas, dadka badankoodu ma aha, walow xarasta ay biiimaanihi, inay iimaan helaan abad ku dadaashide, bimuminiina, muminiin ma aha. Wamaa tas'aluhum, mana weydiisanaysid, calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi, waxyiga aad soo gaadhsiisay adigu kuma weydiisanaysid, min ajrin ay ajran, mushqaayad kuma weydiisanaysid. Oo ma lihid warkanaan idin sheegayaa, kitaabka qur-aankaan idin barayaa, waxyigaasaan idinka warramaya, islaamnimaan idin sheegaya, aad ku liibaanaysaan adduun iyo aakhiraba, ee lacag iska bixiya, saa kuma odhanaysid. Waayo haddii xataa sidaa la odhan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay qaarkood marmarsiya heli lahaayeen, soo ma? Anuu maanaa shilin ba hayaba, maxaan soo islaami, shilin ba ma haya. Saa daraaddeed ba la yihi wamaa tas'aluhum calayhi min ajr. Xaggee laga haystaa marka? Mushqaayad bixiya lama laha xataa. Qofku marka jeebkiisa lagala hadlo badanka dib buu u gurtaa, adaaba wax ku helaya laleeyahy islaamnimada, lacagna cidi kaama rabto. In huwa ay maa huwa, qur'aanku mu ahaanin, ilaa dikrun, wuxuu waanow yahay uun, lilcaalamiin, caalamka jin iyo insi dhammaantood. Wakaayin buu Ilaahay yihi badanayo badanaa, min aayatin, astaan ku sugan, fi samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka, oo yamuruuna calayha, ay iska marayaan, ay dhaafayaan, walxaal hum iyagu canhaa, astaantaasi, mucriduun, ay ka jeesanayaan. Fara badanaa astaamaha tilmaamaya Ilaahay jiritaankiisa, tilmaamaya Ilaahay cilmigiisa, tilmaamaya Ilaahay awooddiisa ee ku sugan cirka iyo dhulka aad bay u badan yihin. Wax ma ku qaadanayaan? Maya. Yamuruuna calayha, wa iska dhaafayaan, wahum canhaa mucriduun, iyagoo ka jeesanaya. Waa mulxido, markaasuu leeyahy Ilaahay inuu jiro ha la ii sheego, isagii baa calaamad lugeynaysaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Cirkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo badihii iyo geedihii iyo xayawaanaadkii, waxaasoo dhan baa u arkaya, dabadeedna waxba kuma qaadanayaan. Marka Ilahay wuxu uhi wamaa yu'minu akharuhum, badankoodu iimaan lama imanayaan. Wamaa yu'minu akharuhum biاllah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma rumaynayaan badankoodu, ilaa hadday rumeeyaanna walxaal hum iyagu mushrikuuna, Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinayaan bay iimaan la imanayaan. Marka halkan waxaa la sugaya inay iimaanno la imanayaan, shirkina ay samaynayaan, soo ma? Muxuu yahay iimaanka ay la imanayaan? Waa inay garanayaan inuu Ilaahay wax abuuro, inuu Ilahay wax arsaaqo, inuu Ilahay wax dilo, inuu Ilahay wax nooleeyo, inuu Ilahay caalamka maamulo. Arrimaha way garanayaan. Halka iimaan bay intaa ka leeyihin, tawxiid rububiya weyan. Lakiin dhibaatadoodu waa maxay? Wahum mushrikuuna, cibaadada Ilahay bay haddana cid ku larhayaan. Markay xataa xajiyaan maxay odhan jireen xajkooda? Labayk allaahuma labayk, Ilaahu waanu ku ajiibnay. Labayka laa shariika lak, waanu ku ajiibnay oo cibaadada cidna la wadaajin mayno. Halkaa markay marayaan rasuulku odhan jiray halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya. Intaa waxay sii raacin jireen ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, mid yaroo adigu aad leedahayo isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aad la leedahay oo sanamka yaraa moogta ya, kaasunbaa cibaadadaada wax kula leh. Marka Ilaahay way aaminsanayen, way rumaysnaayeen Ilaahay, way ogaayeen inuu Ilahay wax abuuro, wax arsaaqo. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah. Lakiin cibaadada Ilahay ba hee ay wax ku larhayaan. Wamaa yu'minu akharuhum billah, badankoodu Ilahay ma rumaynayaan, ilaa waxay rumaynayaan wahum iyaga oo mushrikuuna, shirki samaynaya. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, balaayo daboosho oo min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay ah, taa miyay aamin ka noqdeen? Aw ta'tiyahum asaacatu, ama qiyaamuhuba inuu imaado aamin miyay ka noqdeen? Baktatan, si kadisa inuu ugu imaado qiyaamuhu miyay aamin ka noqdeen? Wahum iyaga oo laa yashcuruuna, aan dareensanayn qiyaamuhu inuu imaado, aamin miyay ka noqdeen? Oo loo godiyaa marka ayana isdhiganin cadaabka Ilahi subxaana wa tacaala, aamin iyana ka noqonin. Qul waxaa tirahdaa Nebi Allow, haadihi tani sabiilii, waddadaydii iyo jidkaygii weeyaan, islaamnimadii. Marka adcuu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaan dadka ugu yeedhaya. Adcuu ila Allah, ta qofka laga rabaano waa taa. Marka addacwatu ila Allah, inaad Ilahi subxana wa tacala xaggiisa dadka ugu yeedho. Maaha addacwatu ilaa nafsi, maaha inaad dadka adigu iskugu yeedho de, oo adiga hadday dadkii kusoo raacaanna way fiican yihiin, hadday ku yar garab maraanna waad xanaaqaysa. Ama addacwatu ilaa shaykhi, sheekhaygan dadka ugu yeedhaya, haddii dadkii ay diidaan waan xanaaqaya. Ama addacwa ilaa daa'ifati, kooxdayda yar, Baan dadka ugu yeedhaya. Haddii kooxdii lasoo geli waayo, waan xanaaqaya kooxdayda. Saa looma baana. Dacwatu ila Allah, adcuu ila Allahi, Ilahay xaggiisan dadka ugu yeedhaya, calaa basiiratin, ay calaa cilmin, anoo cilmi le baan dadka Ilahay ugu yeedhaya, maaha calaa jahlin. Ana aniga iyo waman itabacanii, ciddana raacdayba, Ilaahay xaggiisii dadka ugu yeedhayaan, ama aniga iyo ciddana raacdayba calaa basiiratin, cilmi bay ku taagan yihiin. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa, haddaad doonayso an tadcuwa ila Allah, inaad dadka xagga Ilahay ugu baaqdo, laabudda an takuuna calaa cilmin, waa inaad cilmi leedahay. De haddaanad cilmi lahayn, dadki waad lu goynaysa. Haddaan imika intan masaajidka ku jirta aan idhahdo dhayanaan idinku qaadaya, weligiina gaari maan kaxayn, may raaci lahaydeen? Nafahaygaa galaafad baad odhanaysa, soo ma? Nafahaygaa galaafani. De haddaba diinta sideed wax uga sheegtaa adoon cilmi lahayn? Diintii waxay noqotay maanta timir xabaal taal bay noqotay. Oday wal iyo islaam wal iyo inan yaroo waliba way ka hadlayan iyagoon garanayn, wuu iska fatwoonayaaba, taas anaa garanaya, xukun buu iska dhiibaya. Waxaan cilmiga u baahan tahay. Aqoonta shareecada barashadeedu waxa weeyaan culays maa wax dhayl lagu keeno ma. Qaarkood baa moodayaan xabad kanin oo la liqayaad, dabeedna wixii o dhan ba ay ku soo dhacayaan. Rag baa u guur seegay, rag baa waxa weeyaan u reer seegay, dad baa xaafadahooga ka maqnaa 40 sannadood si ay cilmigan usoo xasilayaan shareecada. Waxaanu kitaabaynu akhriyana wax dhayl ku yimid maasha. Imaamu Nawawi iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo mabay guursanba raggaas si cilmiga ugu fognaayeen. Imaamu Nawawi hal mar buu cuni jiray, waktiga suxuurto keliya uu cuni jiray. Muddo dhow 20 sano aana berkama kumaan seexan buuri, fadhigu ku seexanay, suu u akhriyay unbuu gamayey, haddana uu kacayay. Waxaasaa loo soo maray. Raggaasaa ka hadli kara de markaa cilmiga. Laakiin waxa weeya nin waliba wuxuu iska odhanaya, wax iska odhanaya ma. Iskuulka imika haddaan iskuul irshaadkan imika agteena aan tago oon xisaab baan dhigay, anu weligay xisaab meel lagu dhigay aan arag, cid baa ii yeedhanaysa, waa la isweeraya, soo ma? De adeer, haddaad xisaabtii iyo gaari la kaxeeye iyo waxaasi ayaad og tahay inay aqoon u baahan yihiin, diinta shareecaduna waa la mid. Marka calaa cilmi, calaa cilmi markaanu leenahay, markaa ma aha inaad calaamatu zamani aad noqoto, ninka waktigiisa ugu cilmi badan maaha. Masalada aad sheegayso waa inaad cilmi u leedahay. Halkan aan soo istaagay, waxbaan idinkala salaadaan idinkala hadlay, salaadaan idinkala hadlay, waan aqoon u leeyahay. Maaha inaan caalim tegin noqdo, de qasab ma. Masalada aad sheegayso ee dadka aad u sheegayso waa inaad aqoonteeda leedahay. Marka waxaan u baahannahay, laabudda an natasallaxa bisilaaxi alcilm, oo inaan hub ka dhigano cilmiga, waa muhiim isaguna. Qofku haddaanu aqoon lahayn, intuu wax baabi'inaya ayaa ka badnaanaysa intuu wax xumeynaya. Marka wa subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan, xumaan ka nasahan. Wamaa ana aniguna min almushrikiina, kuwa mushrikiintaha kama mid yihi, sidaa dhe. Marka wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag un baanu dirnay oo nuuxi ilayhim aanu waxyoonayno, raggaasi oo min ahli lqura, dadka magaalooyinka dega ka mid ah. Aayaddan Ilahi wuxuu tilmaamayaa laba tilmaamood oo rasuulladu ay lahaayeen. Nabiy llahi Maxamed markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, nimankii Qureysheed way la yaabeen. Waxay nebigan bani aadamka ahay, waxay nebigan suuqyada dhex socda bay yidhahdeen. Marka waxaa loo sheegayaa ambiyadii lasoo diray ee horeba dee malag kuma jirin, wada bani aadam bay ahaayeen, waana qirsan yihin inay nebiye ahaayeen. Nebi Aadam, Nebi Ibraahim way garanayeen, qolyihii maka joogay. Marka de maxaad ula yaabaysaa? Nabiy llahi Maxamed baa la leeyay. Marka tilmaanta labaadna waa inay reer magaal ahaayeen. Wamaa arsalnaa min qablik, adiga hortaa maanaan dirin, ilaa rijaalan, rag baanu dir. Rijaal, rag bay ahayen, dumar may ahayn. Marka halkaana markaa culimadu waxay u badan yihiin inay raggaa ahaayeen, sana aayaddu ay tilmaamaysana. Culimada qaar baa halkaa si kale u fahmayo, waxay idhahdeen Saara oo xaaskii Nabiy llahi Ibraahim ahayd iyo Nebi Muuse hooyadii iyo Nebi Ciise hooyadii iyaguna nebiye ahaayeen. Nebi Muuse hooyadii Ilahay wuxu ui: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii baan u waxyoonay, inay nebi ahayd bay tilmaamaysaa bay idhahdeen. Maryamna malaa'ig baaba la hadashayba, waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha istafaaki taharak istafaaki calaa nisaai alcaalamiin, soo ma? Mar haddii lala hadlay iyadana waa nebi. Saara iyadana markii loo bushaareynayay, Isxaaq loogu bushaareynayey, malaa'ig baa iyadana lala hadashay, nebiye ahaan bay. Lakin intaas midna sax maa. Iyagu darajada ugu sarraysay gaadheen dumarkaasi waxay ahayd darajatu sidiiqiya, dad si dhaba Ilahay u rumeeyey inay ahaayeen. Nebi Ciise hooyadii markuu Ilaahay ammaanayay muxuu yihi? Wa ummuhu sidiiqa. Hadday darajo ka sarraysaa jirtoy gaadhoo nebinimo ahay, dee nebiyad bay ahayd bu Ilahay odhan laha. Meeshaa la ammaanayo darajadii ugu sarraysay gaadha lagu ammaani laha. Waxyiga halkan lagu sheegana waa waxyu ilhaam oo lagu ilhaami. Hadii kale waxaa ka dhalanaysa shiniduna inay nebi ahayd de.
Awxaa rabuka ila naxli buu Ilahay yidhi, waa loo waxyooday, waxyiga loo ilhaam, waa lagu ilhaamiyey. Marka ilaa rijaalan, rag bay ahaayeen, bani aadamna way wada ahaayeen ambiyadu. Nebi jin ahaa lama hayo isagan. Ilahi wuxu uhi: wajacalnaa fii duriyatihi nubuwata walkitaab. Nabiy llahi Ibraahim tafirtiisi baa laga yeelay ambiyo ayaa laga yeelay, tafirtiisa jin kuma jirin de markaa isagana. Marka jinku iyaguna ambiye iyo rasul may ahayn. Ambiyadaasi min ahli lqura, dadka magaalooyinka dega iyo reer magaalka ayay ahaayeen. Waxaa reer magaal looga dhigay ambiyada liannahum aclamu wa axlam bay yidhahdeen culimadu. Labada tilmaamood bay leeyihin reer magaalku. Xagga aqoontan reer miyiga way ka aqoon badan yihin, xagga dulqaadkana way ka dulqaad badan yihin. Haddaba su-aashii ayaa imanaysa halkan. Ambiyadu waxay ahaayeen min ahli lqura, Nebi Yacquubna maxaa la yidhi? Wa jaa bikum min albadwi, baadiya la idinka keena. Se isku qabanaysaa marka waxay tahay marka culimadu isku waafajiyeen Nebiyullaahi Yacquub markiisii hore reer magaal buu ahaa, aabihii Isxaaq iyo awowgii Ibraahim iyo ambiyay ahaayeen, soo ma? Dad reer magaal ay ahaayeen. Marka muddo kadib buu baadiyaha degi, kadib buu haddana ka soo noqday. Marka dee min ahli lqura buu ahaa isaguna, muddada uu halkaa yaro degay mooyaane. Afalam yasiruu fi lardi, dhulka may socdaanoo fayanduruu, may eegaan, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey cidhibtooda. Dee qofka bani aadamkaa caqligiisa lala hadlaya, dadkii iyaga ka horreeyey wixii ku dhacay may ku cibro qaataan? Kuwaasaa ka awood badnaa, ka tiro badnaa, ka tayo fiicnaa. Markay ambiyadoodii beeniyeen baa la halaagay, soo ma? Dee idinkuna Nabiy llahi Maxamed markaad beenisan baa laydin halaagi doonaa, ku cibro qaata baa laley. Waxaa la dhaha asaciidu man wicida bigayrih, ka liibaani waa kaa ku cibro qaata keyrkii. Lakiin haddaad dee caqligiiba ka shaqaysin weydo waa dhibaato. Kuwan imika mudaaharaadaya hadday ku cibro qaadan lahaayeen mudaaharaadyadii hore kuwii ku dhintay may soo bixi lahayeen maanta? Caqli baan jirin, caqli baan la isticmaalin. Ilahi wuxu uhi: waladaaru laakhirati, daarta aakhiro jannada ah ayaa khayrun u wanaagsan liladiina ataqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday ee afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn? Marka islaamku wuxuu la hadlayaa caqliga, qur'aankuna caqliguu la hadlaya. 49 meelood baa caqligu qur-aanka kusoo noqno. Dadka bani adamku inu caqligooda ka shaqaysiiyaan, inay dhulka maraan, inay xisaabta isku geeyaan, kan sidanaa ku dhacday, sidanaa ka dhalatay, berri anna haddaan sidan sameeyo sidanaa ka dhalan doonta. Caqligii de soo ma? Afalaa tacqiluun, miyadaan caqli lahayn? Xataa ida stayasa rusulu, markay rusushii quusatay. Maxay ka quusteen? Min iimaani qowmihim, tolkoodu inuu rumeeyo. Markii muddo iimaankii la dhex taagnaayeen, tawxiidkii muddo la dhex taagnaayeen, war soo islaama, war soo islaama, ay ka quusteen inay islaamaan, taasa laga wada. Xataa ida stayasa rusul, hamoodin rusushii inay ka quusteen naxariistii Ilaahay, taasi waa gaalnima iyadu, wax rusul samaynaysana maaha. Xataa ida stayasa arusulu ay min iimaani qowmihim, tolkoodu inuu rumeeyo markay ka quusteen. Wadannuu, waawljamaacaha waxaad u celinaysaa almursaluuna, kuwii loo diray dadka, oo dadkii ambiyada raacsanaa. Wadannuu, dadkii ambiyada raacsanaana ay moodeen, annahum in rusushii, ama wadannuu, gaaladii rasuullada loo diray ay moodeen, annahum in rasuulladii qad kudibuu, ballanqaadkii lagu beeniyey ay moodeen. Marka taasi dhacday ayaa jaa'ahum nasrunaa, guushayada ay timid, fanujiya, waxaa la badbaadiyey, man nashaa, cidaanu doono ilahay. Marka wadannuu annahum qad kudibuu, innaga qiraa'adeennu qad kudibuu, daalku shad ma laha, ishkaal baa ku yar sugan marka halka bilaa shadka. Ishkaalkaa jawaabtiisa wuxuu noqonaya sida aynu sheegnay. Wadannuu, gaaladii rasuullada la joogay ay moodeen, annahum in rasuulladii qad kudibuu, lagu beeniyey ballankii loo qaaday, ballanku Ilaahay u qaaday ee ahayd in iyaga guusha la siin doono, gaalada la halaagi doono. Baa gaaladii meesha joogtay waxay moodeen markay muddadii dheeraatay in ballankii lagaga baxay oo Ilahay uu kaga baxay bay moodeen gaaladii, laakiin rasuulladu inay moodeen maaha. Wadannuu, gaaladiiba waxay moodeen, annahum in rasuulladii qad kudibuu, ballankii lagaga baxay guusha ahaa ee la yidhi gaaladana la cadaabi doonaa, idinkaa laydin guulayn doonaa. Gaaladiiba waxay moodeen markay muddadii dheeraatay in rasuulladii ballankii lagaga baxay. Taasi marka dhacday waa markay hawsha adkaatay dee, soo ma? Markaasaa guusha Ilaahay timidoo jaaahum nasruna. Annaga hore u tilmaannay marka idaa daaqa alamru ittasac, guusha Ilahay waxay timaadaa marka hawshu adkaataba. Farajka Ilahay wuxuu imaadaa markaad istiraado malaha waad halaagsamaysa, markaas guushu imanaysa, ha quusan. Markay taasi dhacday ee gaaladii ay farxeen, ee gaaladii is yidhahdeen rasuulladii waa lagu been furay, waa lagu ballan furay, cidi uma hiilanayso, cidi uma gargaarayso, cadaab ma imanayo, markay saa is yidhahdeen, Jaaahum nasruna, markaasaa guushayda ay timi. Qiraa'o kaloo ayaa la akhriyo o odhanaysa qad kudibuu. Marka kudibuu marka la shado ishkaal iyadu ma yeelanayso. Wadanuu, rasuulladii ay moodeen, ay u maleeyeen, annahum qad kudibuu, in la beeniyey. De waxa beeniyey kuwii loo soo diray, marka gaaladii ay la joogeen baa beenisay. Jaaahum nasrunaa fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'sunaa, cadaabkayga lagama celiyo, can ilqowmi almujrimiina, nimanka duulka dembiilayaasha annaga cadaabkayga lagama celiyo buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Laqad kaana, dhab ahaan waxaa ku sugnaa, fii qasasihim, qisadooda iyo sheekadooda waxaa ku sugnaa, cibratun, wax ku qaadasho ayaa ugu sugnaa, liulil albaabi, dadka caqliga leh. Marka fii qasasihim waxaa laga wadaa Yuusufa wa ikhwatihi, Yuusuf iyo walaaladii waxaa ku sugnaa markaa cibra, wax ku qaadasha ugu sugnaa, liuli lalbaab, dadka caqliga leh. Dadka caqligiisa ka shaqaysiinaya unbaa wax kala soo baxaya, kaasi unbaa ku cibro qaadanaya. Marka waxaa laga qaadanaya ahamiyatu taarikh, muhiimadda taarikhdu ay leedahay, wax la dhaylsado maaha. Marka shalay toole wixii dhacay ayaad maanta waaqicaaga ku daraasanaysa. Ka taarikhdu muhiimad gaaray leedahayo, haddii ilbaxnimo la doonayo in la dhiso iyo haddii la doonayo ummad in la horumariyo, in taariikhda waxa weeyaan lasoo akhriya muhiim weeyaan. Dad 1000 sannadood hawle ku soo dhacday, boqolaal sannadood hawle ku soo dhacdayba aad eegaysaa wixii ku dhacay iyo waxay kaga baxeen iyo siday ahaayeen iyo siday u noolaayeen, waaqicaaga baad ku dabaqaysaa. Marka saa daraaddeed culum fara badan oo aynu dhayalsannay iminka waxaa caddaatay inay muhiim ahayd. Ciyaalkeena saynis un baynu ku mashquulin, ya sayniska barta, sayniska barta, sayniska barta, dhakhtar noqo, injineer noqo, kan noqo. Dabadeedna wixii cilmiga bulshada la odhan jiray aad baynu u dhayalsannay inagu, hadday taarikh tahay iyo hadday juqraafi tahay iyo wixii la midka ahaa, soo ma? Ta ummadaha lagu maamulaano waa taa. Nin dhakhtar ma ummad buu maamulay? Beshan ba u yaallaba, isaga haleelaya, marna kanuu qalaya, marna kan kaluu qalaya, marna kanuu qalaya, cid waxba ma haleelayo. Kan injineerkeena isaguna jaajuur buu jaajuur saaraya maalin walba, ma ogaba waxan. Marka dadka barta cilmiga bulshada ummadaha maamula. Ka dee culumtaa inaanu muhiimadda saarno waa muhiim iyaduna. Taariikhdeenna imika reer galbeed bay noo qoray innaga taarikhdeena, dabeed markaasa waxay doonaan kugu soo dhex darayaan, taarikhdaadi baa lagaa madoobeynaya. Marka waana taarikhdaada ilaashatood qorato, ilaan halkaad ka qaadanaysa ilhaamku waa halka, waa muhiim taariikhdu. Marka inuu qofku barto taariikhda, juqraafiga, leadershipka, hogaamintiiya, management oo maamulkiiya, waxaasaa ummadaha lagu maamulaya. Marka intaa inta baratuun baana badanka dadka u taliya. Marka siyaasadda, dhaqaalaha, oo culumta muhiimkaa ee bulshooyinka lagu maamulo weya. Anthropology oo isaguna oo cilmi ka hadla bulshooyinku sida la iskugu keeno iyo sida loo kala kaxeeyo. Waxaa la daraaseeyaa bulshadaasi maxay ka midaysan tahay, maxayse ku kala duwan tahay, oo cilmi dhan PhD lagu qaato. Waxaa markaa daraaseynaysaa maxay ka siman yihiin bulshadaasi, maxayse ku kala duwan yihiin. Haddaad danteeda bulshada ka talinayso, xoogga waxaad saaraysaa intay ka siman yihiin baad buunbuuninaysaa. Marka intay ku kala duwan yihinna waad yareynaysaa, bulshadaasi way wada soconaysaa markaa, soo ma? Haddaa laakiin bulshada aanan danteeda ka talinaynin, waxa yaray ku kala duwan yihiin baan buunbuuninaya, tooshka waxaan ku qabanaya waxay ku kala duwan yihin, waxa faraha badan ay ka siman yihinna meesha waan ka saaraya. Iminka inagu Soomaalidu dee waxa waa homogeneous group, soo ma? Waa bulsho intay ka midaysan tahay ay ka badan tahay intay ku kala duwan tahay. 99.99999 baynu ka simanna, afkii, dhaqankii, diintii, dhinac walba de baynu ka simanna. Haddana waa inagaa la isku keeni kari lahay. Imse maamul goboleed bay mareen? Lama tirin karo, soo ma? Yurubna waad aragteen, kala diin, kala af, kala dhaqan, kala taariikh, kala iyagooda noocaasa ay European Union, alitixaad alurobi baa la samaysanaya. Mushkila weyn. Keena siyaasigana kursiga suu u gaari lahaa, ka joogaana ugu fadhiyi lahaa buu ka shaqeynaya. Bulshadan iyo isku keenideeda iyo horumarinteeda waxaa ku fikiraya aad buu yaraya. Marka laqad kaana fii qasasihim, sheekadooda waxaa ku sugnaa cibra, wax ku qaadashaa ugu sugnaa, liulil albaabi, dadka caqliga le. Marka allihii Nabiyullaahi Yuusuf oo dhibaatooyinkaa badan soo maray boqorka ka dhigay, wuxuu awoodayaa Nabiyullaahi Moxamed oo ay dhibayaan nimankan gaaladii inuu u hiiliyo. Ila suuraddu waxay soo degtay waktigii rasuulka alayh isalaatu wasalaam maka lagu dhibeeye. Maa kaana, muu ahaanin, xadiidan, war yuftara, la been abuurtay may ahayn qisadan iyo qur'aankani. Maa kaana ay haada alqur'aanu, qur'aankani muu ahaanin iyo qisaska faraha badan lagu dhex sheegayba, Xadiidan war yuftara la been abuurtay ma aha, walaakin hase yeeshee tasdiiqa waa mid xaqiijinaya alladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay ee Qur-aanku xaqiijinaya, Towraad iyo Injiil iyo kutubtii ka horreysay buu xaqiijinaya kitabka Qur-aanka oo rumaynaya. Wa tafsiila, waxaa kaloo ku sugan kala dhigdhigid la kala dhigdhigayo kula shayin, shay walba oo arrimaha diinta ah oo aynu u baahan nahay baa kitaabkii Qur-aanka inoo kala dhigdhigaya. Wa hudan, hanuun baa ku sugan kitaabkii Qur-aanka ah dadka hanuunkii tusayo. Waraxmatan, naxariis baa ugu sugan liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahi subxaana wa tacaala rumaynaya. Suuradda cibar badan baa ku sugnaa, meel walba markaynu maranay faa'iidooyinka laga qaadanaynu sheegay. Si guud haddaad doonayso faa'iidooyinka laga soo saaray suuradda inaad dib ugu noqoto, sheekha la idhaha Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi tafsiirkiisa xagga dambe ayuu faa'iidooyinka faraha badan le suuraddan laga qaadanaya uu kusoo ururiyaa. Sheekh Saliim Alhilaali iyo sheekh kalena buug bayba ka qoreenba Suuratu Yuusuf ay u bixiyeen Alfu Faa'ida wa Faa'ida, 1000 faa'iide iyo faa'iido ay ka soo saareen suuradda Yuusuf. Haddaad Googleka gashana wax badan baad ka arki doontaa. Marka ciddii u baahan inay sii kororsataa meelaha ka akhrisato. Sala allahu wasalam.